Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Ramadaan kariim, Allah laga aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa casharkeenii salaata caleeni aan ku sameynaynay bulshada wabtay. Insha Allah muuqaalkani maanta waxaan ku sameynaa dark mode-ka qaybtiisa CSS-ka ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaa magacaygu waa Cabdi Maxamuud, waana i daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan adaa channelka ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka like sina share garee, aad iyo aad aa mahadsan. Waayahay, qaybta HTML-ka halkan ayay noo mareysa. Waayahay, haddaanan soo daawan afartii muuqaal kan ka horeeyay, fadlan channelka ku laabo, channelka ayaa ka heleysaa. Waxaa imaaneysaa qaybta HTML-ka, sida media ayaa imaaneysaa, waxaa ku dareysaa class, waxaa leedahay class. Classkaas waxaa u bixineysaa dark mode, dark mode oo kale ayaa u bixineysaa. Kadib classka waa koobiyeysanaa, copy, save hadaya. Waxaa imaaneysaa HTML-ka sida qaybta hore sida ayaa imaaneysaa. Waayahay, waxaa imaaneysaa qaybta CSS-ka, sida body hoostiisa ayaa imaanaya oo meeshan ah. Kadib waxaa qoraya classka magaciisa waa dark dash mode oo ah. Waxaa ku bilaabaya background colorkiisa inaan ka dhigo background color. Color code-kana waa kan, laakiin waxaa ka hormarinayaa ii sheeg #11121 oo kale color code-ku. Kadib waxaa dacdaa colorka farda, waxaa ka dhigtaa isagana white, white-kuna waa #FFF. Kadib adaada oo save iyo fiiriyo wixii isu bedelay ka ujeedisaan ayuu noqday. Color code waxay noqotay white. Waxaan ku bilaabaynaa qaybta headerka ah sida loogada inaan bedelnay. Waxaad tegeysaa logoda meesha oo akaada, waxaad leedahay dot dark mode dot header dot logo oo kale ayaa leedahay. Markay dark mode tahay logoda, colorkeeda waxaa ka dhigayaa white ama cadaan. Hadaad oo save aa fiiriyo, saasay noqotay. Waa noo soo aaday menuga. Okay, waa kan menuga. Waxaa leedahay dot dark mode. Markay dark mode tahay, kadib waxaa soo qabataa header, navka soo qaba. Kadib waxaa soo qabataa ul li, kadib a aa soo qabanaysa. Halkan ayaa farta kaliya ka bedeleysa, fartana waxaa ka dhigayaa white. Hadda hadaad oo save this oo yaa kaliya. Okay, dibiicda waxaa keentay, waxaa dibiicda keentay kan ayaana ku daray afar casharadii hore kan yaa ku daray. Waxaa ku dareysaa list style-ka, list style-ka inuu noqo none ayna soo bixin.
Afan, save. Wakaas hadda caadi noqo. Waxaa sameynaa qaybta buttonka, waxaa u soo daadacaynaa showcase-ka. Waxaa ku laabanaya HTML-ka, hoos ayaa imaanaysaa meesha uu ka furmayo insert. Okay, koweeye. Waxaa leedahay dot dark mode dot banner, garaadkaas banner ayaa soo qabanaysaa. Waxaa leedahay background colorkiisa, background colorkiisa waxaa ka dhigayaa hashtag color codeka waa wadaa shaashada istaaji fadlan qoqoro. Colorka farta waxaa ka dhigayaa inay noqoto cadaan, hashtag FFF oo white u dhigada. Save hadaad oo yes, way isu soo bedeshay. Waxaa ku xiga qaybta about me oo kale. Hadda hoos u wado about me, iyada colorka sectionkooda bedeliya. Waxaa tegayaa qaybta about me, about me waa kan afan. Waxaa leeyahay dot dark mode dot about afan dot about section. Kadib waxaa ku darayaa background color, background colorkiisa inuu noqdo hashtag. Fadlan colorka waa soo koobiyeysa, shaashada qoqoro. Farta colorkeena inay noqoto cadaan. Hadda ayaa save hadaad oo eego siduu isbedelay. Haddaa ku laabto, yes. Kadib waxaa ku xiga sectionka my surface. Waxaa tegayaa Visual Studio Code-ka, my surface waa ka. Waxaa leeyahay dot dark mode afan, waa inaa dadka umariya dark mode dot surface section. Kadib waxaa ku darayaa isaga afan background color ku darayaa isaga background color. Colorkan waxaa ka dhigayaa color codekiisa 11121 oo kale ka dhigayaa. Kadib waxaa ku darayaa fontiga inay noqoto white. Hoosta u soconayaa qaybta row surfaceska, qaybta row surfaceska hoosteeda imaanaya. Waxaa darayaa dark mode dot row surface. Kadib waxaa ku darayaa background color, background colorkiisa inuu noqdo color codeka hashtagga ka umariyaa. Mar kale waa soo koobiyeytay, waa A1 A1 3C oo kale weeye. Kadib colorka farta waxaa ka dhigayaa inuu noqdo white. Waxaana kale ku darayaa shadow oo cadaan ah. Waa soo koobiyeysay, waa colorkan. Fadlan shaashada istaaji, shadowgana qoqoro. Save hadda ayaa ku laabto. Okay, waxna isma bedelin dhaca hadday isbedeshay. Kadib waxaa imaanayaa qaybtan colorka laga bedelayaa mariya qaybta portfolio ah. Yes, qaybta portfolio ah imaanaysa, qaybta portfolio ah waxaad leedahay dot dark mode markuu noqdo waa portfolio. Kadib afan waa inaad ka durkaa dot portfolio section. Waxaa leeyahay background color, background afan, background colorkiisa waxaa ka dhigayaa hashtag.
19192A 2E F E. Kadib save ayaa isaga uma baahna wax color ah. Color wuu ku jiray. Haddaa tago, nice. Ayaa aragtinaya inuu isu soo bedelo. Waaya qaybtan placingka yaa imaanayna. Placingku iyagu waxay u eg tahay hadda eegno. Waxaa tegi ku laabaneynaa Visual Studio Code-ka. Waata qaybta placingka waxaa leedahay dark mode dot placing section. Kadib waxaa ku imanayaa inaan ku daro. Waxaa leeyahay background color. Kadib background color kadib waxaa ka dhigayaa #11. Colorkii kore waa kan. Kadib waxaa ka dhigayaa colorka farta inay noqoto white. Hoose u soconaya. Waxaa tegayaa qaybtan. Kadib waxaa dhahayaa dot dark mode dot placing section. Kadib waxaa soo qabanayaa dot row, qaybta rowga rabaa. Kadib placing aan soo qabanaya oo ah cardka. Cardka ama rowga waa kan. Waxaa ku darayaa background color. Color codekiisu waxaa ka dhigayaa #19 19 2E. Kaasaa dooranayaa. Waxaa ku darayaa background color, afwan, waxaa ku darayaa text color rabaa. Waxaa ku darayaa color, waxaa ka dhigayaa white. Kadib waxaa ku darayaa shadow. Hadda waa soo kobiyeysa shadowga, shaashada istaagtay qoqodo. Save hadda ayaa waxaa isbedel. Hadda eego, markaas waa kan kaan sameynay shaashadan. Nice. Hadda qaybtan yaa u baahan in colorka white laga dhigo? Yaa fiiriya. Okay, si aan qaybtaas white uga dhigno, waxaan ku soo laabanaa Visual Studio Code. Kadib waxaa leedahay, waxaa soo qabanaysaa dot dark mode. Markuu dark mode noqo, dot place section dot row, afan afan. Kadib waxaa leedahay dot row. Kadib qaybtan waa iska tirayaa. Waxaa ku imanaynaa kadib waxaa leenahay child oo kale. Child waa kan. Markuu laba noqo weeye, waxaan ka dhigaynaa, waxaan bedelaynaa colorka kaliya. Colorkiisa ha noqo white. White waa #FFF ama white ayaa kelmadda Ingiriiska waa qori kartaa. Haddaa save dhaho, waa uu isbedela. Nice. Waxaa tegaynaa sectionkan content. Kadib waxaa ku imanaynaa cardskan. Backgroundka waa okay. Kadib hoos u soconaynaa cardska. Box yaa u bixiyay kama alfa. Qaybtan cardka hoostiisa, boxka hoostiisa ayaa imaanayaa. Waxaa leeyahay dot dark mode dot box. Kadib waxaa isaga ku darayaa, afan, waa khaldamay. Waxaa ku darayaa background colorkiisa inuu noqo, afan, background colorkiisa inuu noqo #19 19 2E oo kale. Kadib waxaa ku darayaa colorka inuu noqo white. Kadib waxaa ku darayaa shadow. Shadowga marka la soo kobiyeysa Save ayaa dhahaya sida ujeedadu u noqon saas. Waxaa u imanayaa qaybtan inputka oo cadaan ah oo socosoconaya. Okay, waatan qaybta inputka. Waxaa leeyahay dark mode. Markuu dark mode noqo, fontka font ayaa soo qabanaya, kadib input. Markuu dark mode noqo, kadib inputka waxaa ka dhigayaa colorka backgroundka aa siiyey. Fartana waxaa ka dhigayaa white. Hadda haddaan save dhaho, geeskaan uu noqon. Kadib qaybtan ii sheeg text area saasaa ka dhigayaa. Qaybta text area waxaa leeyahay dark mode font text area, kadib isla colorka yaa siiyey. Save hadaad u aan fiiriyo, nice. Waxaa siinayaa qaybtan. Waaya, saas waxaan ku dhameynay qaybtii dark mode-ka. Hadaa ama ku sameeyo. Okay, casharada soo socda waxaan ku baraynaa markii buttonka la taabto seeba way isbedeliyaa, siduuna isu bedeliyaa dark mode. Maanta muuqaalkan intana kusoo gabagabeynaya. Fadlan hadaa muuqaalka ka heshay oo channelka YouTube-ka Ayuub Tech aa ku cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalka like sina share gareeyo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.